بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa: madashii wadatashiga Muqdisho, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda jooga iyo talooyin ay isdhaafsadeen, shirkaas wixii ka dhacay iyo hadaladii kulkululaa ee la isdhaafsaday kelmad baan ka oran doonaa iyo natiijooyin ka soo baxa. Qodobka labaad, Garaad Jaamac hadalkiisii kululaa iyadaana ku hormaraya, muxuu ku dhisan yahay? Intaanan gelin qodobada garaadka kulaylka ka keenay, waxaan arkayaa xildhibaan wax qorqoraya oo reer Puntland oo garaadka wax ka sheeg sheegaya, deg deg baa jira iyo siyaasiyadda inay soo maaragtay, siyaasiyiinta doodahooda in la soo geliya ma aha iyo waxaa qorayaan ujeedaa. Ninkaasi dhowr iyo 20 sano xildhibaan buu ahaa, sida la ii xaqiijiyey. Intii ay jirtay Puntland adeerkiisa u saxiixayay kursiga, saasuu ku fadhiyay. Waa su-aal baan weydiinayaa: maxaad ku darsatay halganka SSC? Maxaase ku dhex geliyey garaadada iyo howlahooda? Haddaad adigu siyaasi tahay, maxaa doodooda ku geliyey? Siyaasad iyo dagaal iyo horumar iyo, maxaanku idhahda, arrimaha bulshada isku duubnidoodaa keentay. Intaba waa kaaga fiican yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Isaga intaasaan odhanayaa iyo cid alla ciddii isaga la aragti ah oo garaadka ku soo booday. Waxna waxaan halkaana waxaan ku taxayaa waxyaabaha aadan fahmin adiga iyo inta kale ee kula garaadka kula aragtida ah aydinaan fahmin ee garaadka kulaylka ka keenay. Waa mar koowaade, Security Councilku shir buu galay. Waxaa la soo saaray go-aan cambaarayn la cambaareeyey Somaliland. Waxaa lagu amray 7 cisho inay ciidankooda kagala baxdo Lascanood. Waxaa dowladda dhexe la faray inay guddi u dirto xaqiiqa raadis. Islamarkaas waxaa kaloo la sheegay xasuuq inay geysteen. Waxaa la guddigaas la rabay inay xaqiiqo raadiyaan, xasuuqaasna ay ka soo warbixiyaan oo Security Councilka ay war soo siiyaan. Waxaa ku xigay shirkii IGAD June 12, madaxweynaheenna ayaa ka qayb galay, Xasan Sheekh. Shirkaas waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo laguna sii adkeeyo go-aankii Security Councilka ka soo baxay. Madaxweynuhu wuxuu ku guul daraystay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi wixii ay isla karsadeen oo ahaa arrintaa in la dilo inuu ka hor yimaado. Haddii uusan qayb ka ahayn, wuu aqbalay. Waxaa dhaqanka ka mid a doodahaas golayaasha marka la fadhiisto, haddii qola wax sheegto oo qolo ka soo horjeeda ay mucaarado, inta laysla tuuro labadoodaba baa go-aankii ka horreeyey oo ama Security Council levelka ahaa ama assembly, General Assemblyga levelkooda ahaa la qaataa, ama ururka Jaamacadda Carabta oo kaa kasii sarreeya iyo ururka adduunka oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynuhu haddii ay iyagu wateen xataa ma mucaaradin. Waxaa lagu qoray maxay? Labada qolo Laascaanood isku haysa ha wada hadleen. Ilaa haddana Xasan Sheekh wuxuu taagnaa wada hadla iyagoo Gooja Cadda jooga. Arrintaas haddaadan ogeyn, intiina aan ogeyn, waa dhaawac iyo dhibaato halgankaas iyo dadkaas. Qodobka labaad, Biixi golaha wasiirada wuxuu ka sheegay in Soomaaliya aan waxba laga sheegin oo ay isku rag yihiin. Waxaana daliil idiin ah hadalkii ina Kaahin: Soomaaliya kuma jirto. Goormaad horay uga maqashay Somaliland oo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Koonfur ammaanaysa oo leh kuma jirto, dhib naguma hayso? Waxaa dhib nagu haya, buu yidhi, dalkan dariska ah. Soomaaliya iyo Puntland buu kala jaray. Dalkan dariska ee Puntland dal buu ka dhigay. Qodobka ku xiga, guddigii la yidhi ha loo diro madaxweynuhu ma magacaabin ilaa iyo hadda. Qodobka shanaad, madaxweynuhu guddi buu diray hadda ka hor, odayaal oo erge ah. Laascaanood bay tageen, Hargeysay tageen. Waxaa ka sugayey warbixin inuu ka soo saaro international community-ga. Ilaa haddeer waxba kama soo qaadeen warkoodii. Afkuu qabtay, sharuutu afka kaga dhiji. Madaxweynuhu wuxuu afka ka sheegay inuu midnimada aaminsan yahay Soomaaliya, laakiin marna nimankaasoo midnimada u dhiig baxaya oo naf iyo maalba ku waayey oo garaadku uu ka mid yahay hoggaankooda, xanuunkana ay ku hayso.
Waxaa la yidhi, Soomaalidu ku mahmaada, dheriga waxaa karka ka keena kulaylka. Dhibanu u yahay waxa uu Muuse ka wada Laascaanood buu garaadku dhibano u yahay. Xogtaasoo dhan buu og yahay, kuwo kaloo kasii badan buu hayaa oo qarsoon oo kale. Wax alla wixii Xasan Sheikh u ballan qaaday in uu Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku taageero oo uu hoos ugu ballan qaaday, hal xaba kama fulin. Dhaawacyo xoogaa ayaa Garowe laga qaaday oo Xamar la geeyey. Mucaawanooyinkii adduunka ugu talagalayna xoogaa yaroo ka miduu siiyey ma leh. Marka inuu qayliya xaq buu leeyahay, inay wax soo dhoweyso wax tartana way u badan tahay. Marka cunaqabatayntii iyo cambaarayntii iyo amarkii lagu bixiyey inay kala baxaan ciidankooda, madaxweynuhu isagaa burburiyey oo ku tuntay. Ninkaan intaa fahmi karin, garaadka yuu la hadlin mar dambe. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Wax badan bayna soo kordhinaysaa, wax badan. Garaadada waxaan leeyahay, midnimadiinnu, wadajirkiinnu, inaad wixii hadday wax idinka khaldan yihiin, gacmo geeltire hoos baa loo dhaqay, hoos u dhaqataan baanu idinku ammaanaynaa. Nooga kiin muuqata intii halgankaasu socday, sidaa ku wada, ha ka soo deginina levelka, ha ka soo deginina. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku garab galo. Annaguna intaasaan idinku garab taagana, wada hoggaan noogu tihiin talada iyo tusaalaynta iyo magaranaysaa warbixinta iyo inaynu magaranaysaa hoggaan aad noogu ahaataan. Wixii aad soo heshaan intaad karkarisaan oo bislaysaan, inaad go'aan ka soo saartaan istaraatiijig ah, halgankana u danaynaya, baanu idinku garab taagannahay, idinkuna ammaanaynaa. Runtiina Garaad Jaamac waa waktigan kulul oo shidada badan oo munaafaqada iyo siyaasaddu khiyaamada ka dhammaan weyday ninkii ka saari lahaa ee hormuudka ugu noqon lahaa, sifaadkeedii buu leeyahay, waana ku ammaanayaa. Ilaahayna ha xifdiyo. Qodobkaa intaasaan leeyahay. Qodobka ku xiga waa madasha. Halkaas horta waxaa ka dhacay, madaxweynuhu dadka isagaa wacayey oo ballaminayay shirkaan. Mar horeynu maqalnay, 2 maalmood shirku intuusan dhicin ka hor ayuu madaxweynuhu Farmaajo wacay. Madaxweynihii hore wuxuu yidhi shirka ka soo qayb gal. Waa ku ammaanayaa, waa raganimo iyo geesinimo, laakiin wuu la daahay waktiga. Wakti intaas la eg nin muhiim ku ahay uma baahna, wakti ka fiican buu xaq u leeyahay. 2 wiig, 3 wiig, bil, 2 bilood inuu kasii baaraandego oo sii tashado, qofku uu sii isa sii aruuriyo, waktigiisa diyaarsado. Madaxweynuhu waa ka cudur daartay madaxweynihii hore, laakiin talooyin buu siiyey. Talo isii buu yidhi madaxweynuhu, talooyin buuna siiyey. Arrintaasina waa majority siyaasadeed. Aad baan ugu ammaanaya Xasan Sheikh inuu qadiyaddaas sameeyey, Farmaajona uu talooyin siiyey. Talooyinku siiyey waxaa ka mid ah labada xisbi saddex ka dhig haddii buuqoodu batay, laakiin saddex wixii ka badan qabyaaladii 4.5 ayaa lagu kala aruurayaa oo qoloba meel bay aadaysaa. Waxaa ka mid ah dastuurka beddelkiisa dhib badan baad kala kulmaysaa, mushkilaa kaaga imaanaysa. Waxaa ka sahlan clause-ka ra-iisul wasaaraha xilka yaa ka qaadi karaa ha la bedelo oo ha laga dhigo madaxweynihii shaqada siiyey baa shaqada ka qaadi kara. Waxaa ka mid ahaa doorasho qof iyo cod, single constituency, hal meela oo gobol maamul goboleed kasta ka mida in laga doorto. Waa lagu meel gaari karaa, waa bilow fiican, shidana male, maadaama ay adag tahay meel kasta in doorasho laga qabto, meelihii laga qaban karana laga qabto single constituency, shida male. Wuxuu kaloo u sheegay muddo kororsiga inaan dantiisa ku jirin oo ay misdaaqiyadiisa hoos u dhacaysa, credibilitygiisa hoos u dhacaysa. Nin xil raadinaya, shalay baad ii diidanayd aniga, maxaa lagu arkayaa markaad tiraahda xil baan kororsanaya? Nin jagadoona tahay. Laakiin inaad laga dhigo, inaad ka dhigtid 5 sano, madaxweynaha soo socdana aad ku bilowdid, waa kugu taageersanahay. Arrintaasna waxaan u malaynayaa inay miro dhashay. Qadiyadan markii laga dooday oo aada looga dooday, laba nin baa aad iyo aada uga hadlay muddo kororsiga si gaara. Dhowr nin baa ka hadlay oo waxaa ka hadlay Shariif Xasan, waxaa ka hadlay Jawaari, oo waxaa ka hadlay iyagu labadaasi waxay ka eegayeen Cabdicasiis Lafta Gareen baa isaguna helaya muddo kororsi. Taasaa iyaga uga daran xabaddaas, wax kasta taasaa uga daran. Laakiin labada nin oo aadka uga hadlay waxay ahayn Shariif, Sheekh Shariif oo yidhi madaxweyne ma tihid markay muddadu dhammaato. Hadalka ugu adagna ninka yidhi Cabdiqaadir Cosoble ahaa oo yidhi xabaddii ma garanaysaa Farmaajaan ku foororin jirnay baan kugu foororinaynaa January haddii la gaaro oo aad May haddii la gaaro aad qaban weydid doorashada. 4ta sano markay kugu dhammaato, May 15 hadday doorashadu dhici weydo, waa kugu foororinaynaa. Labo, ma xasuusataa madaxweyne Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliyo ha Waa ku sugaysaa wey. Cajaladii dib baan ugu soo celinayna. Waxaa kaloo aada u hadal adkaa ninka la yidhaahdo Jawaari, markii madaxweynuhu yidhi muddaxileedkii waa ka tanaasulay, which is good news, waa war aad iyo aad u fiican oo cusub, waana natiijo wanaagsan oo shirkaa ka soo baxday. Madaxweynuhu markii uu yidhi waa ka tanaasulay, Jawaari wuxuu yidhi baa la yidhi, yaa ku aaminayo? Kor u dheh, markaa sheegtid oo public u sheegtid markaasaan aaminaynaa, inta ka horreysa ma aaminayno. Been baa lagugu bartay, madaxweyne. Warku waa saa. Labadii ra-iisul wasaareyaashii Farmaajo ayaa ugu liitay raggii halkaa ka hadlay, iyo rag kale oo iyaguna shaqadoon ahaa. Nin shaqadoon buu ahaayo awalna, nin maran buu ahaa, nin miskiin ahaa Rooble. Wax laga raadinaya kuma wax ku jiraa weelka laga shubaa, waxba kuma jiraan. Nin maran wey, waana iska xildoona. Madaxweynuhu u nacamleynayay intii madaxweynuhu akhriyuu ku celiyey. Laakiin ninka lala yaabay wuxuu ahaa ninkan la yiraahdo Khayre. Khayre maaha nin caqli xun, waa nin aada u caqli badan, waa nin wax og, laakiin waa sneaky, dadka maaragtay laalaabka iyo yaqaano wey. Shariifka ninka karkarinayo dabka ku daaraya waa isaga. Markii meesha la yimaadana laga jecli xaydha jecli buu ka bixi waayey. Labada qolaba waa saxan yihiin, labada waa saxan. Reer waamoodka waxaa lagu maagaa gar haddii loo geysto, waxay yidhaahdaan adaa hadlaya, waxaa le ninkaana igu soo booday, waxaas igu sameeyey, saas igu sameeyey, markaasaan saa yeelay. Gar baa leedahay bay kuleeyihin, inaad saa yeesho gar bay ahayd, marka gar baad leedahay. Kii kala hadlaya goortu isaguna daldalay, waxay adna jid baa leedahay. Nina jid buu leeyahy, nina gar buu leeyahy. Sheekadaasu Khayr la yimi. Laalaabka iyo sneakiga waa ku fiican yahay, laakiin ninkii uu soo karkariyey oo dabka soo saaray dee waa ku dhegaysanayay, waana kuu jeeday, meel uu socday waa la garan waayey ra-iisul wasaarihii hore. Waxaa ka mid ahaa hadallada muhiimka ah adigu calaa kulli xaal isku soo duuduub, Shariifku xisbiyada labadaa aad buu uga dagaalamay. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa xisbigiisu inuu dhumayo oo la dhahayo ku bayr ama ku fayl xisbiga dowladda oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ku biir, ama kan kale oo xisbiga mucaaradka ah oo dad badan isugu tegi doono kaa ku biir la oran doono. Marka wuxuu rabaa inuu haysto xisbi banaankaas madax bannaan. Laakiin si guud shirkaasi waxaan u malaynayaa inay wax ka soo bixi doonaan. Marka qodob horta already waa soo baxay. Qodobka labaad, madaxweynaha u fiican waa inuu ra-iisul wasaaraha ka bedelo clausekaas oo iska daaya dastuurkan buuqiisa. Marka hadduu xil kororsiga ka haro, qadiyadda ra-iisul wasaarahana saxo, labadii lagu haystay isaga intaasay ahayd. Waxa kaloo dhan waa lagu taageersanaa, doorasho inay dhacdo iyo xisbiyada iyo waxaas waa minor wey. Waa muhiimka labada ahi labadaasay ahaayeen. Inuu ka tanaasulaan rajaynayaa. Intaasaan ka oranaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.